War degdega, saaxiibayaal, caawa warkii ugu weynaa ayaan ku wadaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garbihiisa fadhiyaan ilaa iyo saddex taliyo ciidan ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo xasaasi ah oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka. Markan waa la dilayaa, waa la xirayaa, dalka ayaa laga masaafurinayaa, guryahooda ayaa xabsi guri lagu gelinaya. Go'aan xasaasi ah ayaa soo baxay oo Damul Jadiid ay gaartay. Waxa ay kala yihiin taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada, taliyaha ciidankii burburay ee Haramcad sida uu sheegay Caliyare Cali, iyo sidoo kale taliyaha ilaalada aabihii oo madaxweynaha Cabdifataax Xuseen Sheekh ayuu ka wadaa. Dabcan waan soo qaadan doonaa sawirkan, yaa la yareysan, khatar weyn ayaa ku hoos dugan baa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sawirkan laga soo qaado iyadoo ay dhinac fadhiyaan wiilashiis oo lagu baahiyo baraha bulshada, wax buu ka damacsan yahay ayay leeyihiin khubarada amniga ka faaloota. Wararkii ugu dambeeyey ayaana, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iminka laga yaabo inuu qaato door dhexdhexaadin ah oo mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Ra-iisul wasaaraha ma waxa uu rabaa saaxiibkii Xasan ah inuu ka soo dejiyo fiinta sare ee uu saaran yahay iyo halka uu ku dhegan yahay oo ah doorasho qof iyo cod ah, mise mucaaradka ayuu rabaa in uu afqabto oo xaqooda uu ku tunto oo doodooda uu daciif uu ka dhigo, isla markaasina ma waxa uu rabaa doorashadii qof iyo codka ahayd inuu ku qanciyo? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya laba wasiir ayay u dirtay Turkiga, saxiixa heshiis cusub oo xasaasi ah ayaa socda. Haddaba heshiiskan muxuu yahay, muxuuse ku qotomaa oo labada dowladood Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya dhex maraya? Yaase weeye wasiirada loo diray ee soo saxiixaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u wakiishay? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaa. Geesta kale waxaan idinla wadaagaya Etoobiya oo ciidankeeda ku wargelisay go'aan cusub oo la xiriira xiisadda Soomaaliya. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo sidoo kale wiilashiisa sawir laga soo qaaday ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Waxaa ka falceliyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa soo qaatay oo si gaara uga hadlay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Bal marka hore afartan nin ee isla fadhido waxay kala yihiin taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, ee taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada ninkan Maslax ayaa lagu magacaabaa, taliyaha ciidankii burburay ee Haramcad. Dabcan Haramcad ciidan awood leh bay ahaayeen oo ku jira booliiska Soomaaliya, qayb ayay ka ahaayeen booliiska, laakiin hadda itaalkoodii badnaa hadda ma jiro, waana la sheeqeeyey awooddoodiina. Waxaa la sheegayaa in ayba burburtay xilligii Basre lagu dilayay Farxaan Qaroole oo taliyo u ahaa ciidankan. Waxaa marka hadda ciidankan taliyo u ah nin lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer oo markaasi Cabdifataax iyo sidoo kale u dhexeeya Maslax. Sidoo kale midka afaraad waa taliyaha ilaalada aabihii oo madaxweynaha Soomaaliya loola jeedo, Cabdifataax Xasan Sheekh. Cabdifataax Xasan Sheekh waa nin firfircoon oo madaxweyne Xasan Sheekh uu dhalay, oo waxa uu ka mid yahay wiilasha madaxweynaha, waxa uuna ka mid yahay kuwa markaasi xayndaabka ciidanka lagu soo daray markii Xasan uu guulaystay oo uu tegey Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Ninkan waa la dalacsiiyey durbadiiba, waa sargaal darajooyin haysta. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaafkiisa ayuu madax u yahay ama uu taliyo u yahay. Marka afartuba waxay isugu jiraan mid uu isaga dhalay iyo sidoo kale labo ay dhaleen isaga walaalihii. Waxaa la leeyahay marka tani nasiib daro weyn ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan dowladdii uu ka dhigay dowlad qoys, oo qoys dowlad ay leeyihiin oo kale uu ka dhigay oo uu ku daray ilmihiisii oo dhammaa. Tan waxaa la sheegayaa hore inay u dhacday oo ay Soomaaliya usoo martay weliba xilligii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad waxaa la socotaa in carruurtiisa inta ugu badan uu ku daray xayndaabka dowladda oo xilal uu kala duwan oo u dhiibay, xitaa Maslax oo isaga uu dhalay. Maslax Maxamed Siyaad waxa uu ahaa taliyaha militariga ayuu ahaa oo xil sare buu hayay. Marka laakiin waxaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre ayaan ka wadaaye, waxay ku kala duwan yihiin baa la leeyahay hal farqi ama hal arrin baa u dhexaysa. Mareexaanku xeryaha ciidanka, isbitaalada, MCH-yada, Ay gabdhuhu ku umulaan saldhigyada booliiska, iskuullada inta ganacsato kama aanay gedi jirin ee kuwo ay iyagu leeyihiin ayayba qaranka u hibeyn jireen, kuwo kalena qorshe ay dejiyeen ayay ku dhiseen. Marka waxaa la leeyahay dhulboob ma garanaynin Maxamed Siyaad, bal iskaba daa, isaga ayaa qaranka dhulal u hibeynay oo dhulal banaanna u dhisay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Maxamed Siyaad waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa qayb ka ah in Xasanna uu yahay nin dhulboob iyo sidoo kale macaashdoon usoo galay dowladnimada, ninkaasina uu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed u adeegaya, laakiin xukunkiisu waa xukun adag oo dictatorship ama keligii talisnimo ku salaysan. Arrinka murugada leh waxa weeye marka in madaxweynaha iyo sidoo kale wiilashaba deegaankoodii ay khawaarijtu weli markaasi maamuleyso, iyaga oo laba jeer soo maamulay xafiiska dalka ugu sareeya, oo hadda deegaanadoodii xur aysan ahayn, oo waxaa la sheegayaa deegaanadoodii in hadda argagixisadii Shabaab ay markaasi dadka ku dhibaateynayso oo dadkoodii la sandulaynayo oo loo geysanayo markaasi wax aada u foolxun. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah in lagula wadaag. Sawirkaas marka mucaaradka Soomaaliya waa ka argagaxeen, waxaana la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wiilashiisaba inay ka arrinsanayeen sidii 15-ka May wixii ka dambeeya loo sii joogi lahaa xafiiska oo la isaga caabin lahaa dabcan weerarka xubnaha mucaaradka ay ku qaadi karaan dowladda iyo ciidamada ay soo gelinayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga u dirtay wafdi heer wasiir ah oo ka kooban wasiirada difaaca iyo sidoo kale dekedaha, xilli ay labada dhinacba sii xoojinayaan xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya. Safarka labada wasiir ayaa la xiriira qorshe ballaaran oo ku saabsan saxiixa dhismaha saldhig military oo dhanka badda ah, kaas oo la filayo in Turkiga ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale sheegay in mashruucan ay ku lug leeyihiin dalal kale oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Jabuuti, kuwaasi oo door ku leh hirgelinta iyo taageerada qorshahan cusub. Goobta la qorsheeyey in laga dhiso saldhigga ayaa lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo istaraatiiji ah, iyadoo la rumaysan yahay inuu door muhiima ka qaadan doono xakamaynta khataraha argagixisada iyo burcadbadeeda ee ka jira xeebaha Soomaaliya. Dhanka kale, dadaalada iskaashi ee amni ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo saraakiil ka socotay ciidanka gaarka ah ee booliiska Turkiga ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray kor u qaadista tababarka iyo tayeenta ciidanka gaarka ah Haramcad, kuwaasi oo Turkiga muddooyinkii dambe si joogto ah uga taageerayay dhinacyada tababarka iyo sidoo kale qalabaynta. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan dib u bilowday tababarka cutubyada Haramcad, kuwaasi oo loo arko kuwa ugu tayada sareeya ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo amniga gudaha iyo sidoo kale difaaca dalka. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wadaadkaas meesha fadhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda ene oo uu war yiraahdo, adinkuna aada war tiraahdaan, annagana aan kuwii iska daawanaya aan noqono, ma dhacayso. Waa taladaasi meelay koraysaa, duubabka iskula noqonaya ayagaa tashana. Saaxiibaday, waxaase ka codsana dalkan burbur iyo in gadaal ugu noqdo waxa micnaha ay samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo ee kasoo qayb galay caleemasaarka duubabka Soomaaliyeed ee meel walba ka yimid, inaan wiilasheenna ah, mas-uuliyiinteennina ah, kulankan caawa kulan ka horreeyey aan si qaraabanimo isku aragnay, meeshaasna ay ku gardhigteen inta haddeer ay sheegayaan iyo inka badanoo haddeer ay hoos u dhigeenba ay sheegeen. Waxaan niri waa idinka guddoonnay, waana idinka maqalnay, waana idinka aqbalnay, meesha jirtaana la aadayna. Hase ahaatee waxaana soo dhex galay caleemasaarkii. Saas daraaddeed waxaan ku mashquulnay duubkii Uwaas Cabdirasaaq, Uwaas Cabdulaahi, Uwaas Xaashi, Uwaas Farcad.
Laakiin hawshii weli waa noo taagantah. Taasi qaraabanimay ahayd. Caawa haddaad tidhaahdeen hala Soomaaliyeeyana ma diidaninoo waa ogolnaha oo dhexdaa ugu jirnaa. Kolnaba hawshaas hawshii la geli lahaay waa. Kolnaba hawshaas hawshii la geli lahaay waa. Rag saaxiibaday oo aan aad isugu fiican nahay oo xoogaa yar na tuhmina waa jiraan. Kooxdaasi waxaan leeyahay tuhunka idinka baxa. Odayaashiinaa nahay. Kursiga sidiisaba waa qori isku dhiib. Ninba maalinuu ku fadhiyaa, maalinta ku xigtana waa bannayna. Berriyuu soo laabana, beri dambuu imaana, midba maalinuu taga. Mushkilo ma laha. Ayaan dhexdaasaa waxaa dhacday markii nimankan yaryar ay soo geli jireen carrada. Yaa waxaa dhacday meel Gudubey la yidhaahdo, Buurweyn aanan ka fogeyn. Yaa cidda qur-aan ku qabtay. Ciddii oo meesha ku ducaysanayso 114 sugay meesha ku qalatay. Yaa nimanka yaryaraa yimaadeen. Meesha maxaa lagu hayaa? Meesha wada waa qur-aanaa lagu akrinaa oo duca lagu qabaa, waxaas ma jiraan yidhahdeen. Waxay hilib meesha lagu bisleeyo o dhan ba waa daadiyaan, wixii kalena waa lagu kala tagay. Meesha markii lagu kala yaacaya waxaa dhacday roob oo Ilaahay keenay. Marka geedihii yaryaraayo xoogaa culammada qur-aanku akrinaysana waa gubeen mugta. Ilaahayna roobaa keenay. Roobku markuu Ilaahay keenayaa waxaan niri annaga nimankaas inay baatil nagu hayaan waxaad ku ogaanayseen qur-aankii iyo ducadii aan qabnay geedihii aan hoos fadhiisanaynay ee naga gubeenay. Roobkaas oo Ilaahay keenay, geedihiina Ilaahay waa noo dumina, waa noo daminaya dabkii. Ayaguna waxayna yidhaahdeen markaan baatilka gubnay markaasuu Ilaahay intii noo dhexaysay indhahay naga fiirinayaan oo keliya bugta. Cid kaloo nimanka wax dhihi karta ma waa la aamusay. Hadda marka tii oo kale marka in wadaadkaas meesha fadhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda ere uu war yiraahdo, adinkuna aada war tiraahdaan, annagana aan kuwii iska daawanaya aan noqono, ma dhacayso. Waa un taladaasi meelay koraysaa, duubabka iskula noqonaya ayagaa tashanaya. Saaxiibaday waxaase ka codsana dalkan burbur iyo in gadaal ugu noqdo waxa micnaha ay samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Deganaan iyo sidaba haddeerba aada hawsha ku wadaan ee afkaartiina aada u caddaysanaysaan, taasi waa fiican tahay, laakiin inay gacan ka hadal isu beddesho wax micnaa ma samaynayso. Waxaa ka warqabtiin 2021-kii, raalli ahaada hadda hadal ku dheeraado, wax dhacay oo aan soo aragnay waa waxa aan idiin sheegay. 2021-kii tiimka hadda meesha joogo oo warkacayo madaxweynaha hadda ayaa waxay wax ka dhexeeyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayadoo banaanbax iyo rabshad iyo barbalaamka magaaladan ka jira, asigana uu leeyahay ma aragtay badeeyo ninba dhinaciisa uu ku carara, ayaguna ay leeyihiin hanala dilo, unbaan banaanbaxa in la joojiyaa ka codsanay. Tiimka habeenkaasi cimaamadan aan saarayay, ugaasyada ila joogaya ogi, nabadoonxaad iyo raggaasaa ogay, cimaamadda aan saarayo aan raaligarayna raggii diidayay markii dambese naga aqbalay. Raggii hadda waa kuwaasaa wada wasiirada ah, wada xildhibaanada ah, wada agaasimayaasha xafiisyada fadhiya. Maanta ayagaa ku faa'iiday, annaga kuma faa'iiday. Xaqiiqada waxay tahay marka oday sidiisaba maslaxadaas uu ka shaqeeya, dan qaasa iyo mid gaar u gaar ah midna kama shaqeeya. Marka inaad kalsooni qabtaan, hawl kastoo aada noo dhiibtaan si cadaalad ah inaan u galnaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Dhammaanteenna intaasaan isla qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.